Come, welcome to Dadaab. I have been working with the refugees for 11 good years in Dadaab before I joined politics. My colleagues, MCAs,
Okay.
All protocol observed. Mheshimiwa, I think the reason as to why we are here today is because of education.
Boy, Allah isma aqaanin, raalli ahow.
Diyaar. And the education fraternity have spoken loudly today. The education fraternity have spoken loudly, and each one of us was hearing. They have concerns, they have challenges, and I think you are up to the task. I know we have concern on infrastructures, we have concern on teaching, and those are the main concerns they have raised. And I think you must have noted down. For example, if I go to my ward there, this is the poorest in terms of enrollment as we speak in the Dadaab sub-county. Reason being, the schools are not fenced. During the rainy season, we normally shed our goats in the schools because the schools have no fence. I think this is your time, and we are waiting from you a lot. Af Soomaali baan ku hadlay. So, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Reer Dadaab. Dad fara badan baa hadleen. Qasidka iyo danta aan maanta meeshan u joognana waad ogtihiin. Waxaa weeye bursary iyo waxbarashada. Annaga waxaan maanta garab soconnay oon garab u ahayn walaalkeen Faarax Macalin si ilmihii waxbarashadoodii uu ku dadaalahay aan u garab istaagno. Waxaan ognahay ilmo fara badan oo jaamacado loo diray meelo waddanka ka baxsan, Uganda iyo meelo ka fog, kuwa bursary laga bixinayo halkan iyo meelaha kaleba. Mheshimiwa, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, maanta bursary inta laga bixinayo waa ilmaha ka akhrisanayaan Dadaab sub county iskuulaha ku yaalaan, laakiin waxaa ogaataa ilmo kale oo secondary ku jiraan oo joogaan Garissa High, Neb Girls, County High iyo National School joogaan oon lacag helin. Way fahamta sooma? Meelahaas constituencies kale ku yaalaan, waddamo kale ku yaalaan, ilmaha lacag ma helaan. Marka waxaan kaa codsanay ilmaha naftigooda in si gooni intii loo soo tiro koobo, meeqaa Garissa High joogta, meeqaa county joogta, ayagana bursary-ga laga bixiyo. Intaa waan kaa codsan. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa, maanta inkastoo education aan meesha u joogno, waad og tahay meesha hadda aan joogno xoogaa amni darra baryahan dambe ka jirta. Amni darradana waxaan u maleen waa dhibaato xaggeeda leh. Amni darrada waxay ka hor tagtaa waxbarashada iyo horumarkoo idil. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan gacmaha isqabsano, iskaashano, si aan uga hortagno amni darrada hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan u malayn Haajir uu soo wareegsaday, wax fara badan buu sheegay, laakiin wuxuu ku soo socday hal shay: governor u taagan yahay 2027. Laakiin hal ogaada, hadduu Ilaahay yaraaho ma qamaari rabno 2027. Mheshimiwa, arrintaa naga qoro inaan qamaarno sidii aan u qamaarnay 2022 ma rabno. Waxaan rabnaa inaan talo ku imaano, inaan county-ga iyo national-kaba aan u tashanno, inaan nin walba meeshuu ku habboon yahay geenno, si berri waxaa laga yaabaa inaan kuu baahno, ku dhahno MP waad ka weynaateen, governor aan ku geenno. Way fahamtay sooma? Ma rabno insha Allahu inaan mashquulno, in la isgarab yaaco, inaan tashi lahaano oo dantaanada aan ogaano. Aad baa u mahadsantihiin 100%. Waqti.